Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay in xeebaha Soomaaliya ay ka dhacaan xadgudubyo kala duwan, taasoo la xiriirta in kalluumeysiga sida sharci darrada ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu Soomaaliya uu kusoo badanayay. Waxay sheegtay dowladdu in ay dhacaan xadgudubyo gaaraya 25 ilaa 60%, taasoo ay si sharci darro ah markaasi dowlado shisheeye qaarkood iyo kalluumaysataba ay ugu jallaabtaan xeebaha Soomaaliya. Tallaabadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu eedeeyey in dowladaha qaarkood ay had iyo jeer markaasi kalluumeysiga sida sharci darrada ah ay u sameeyaan. Axmed Xasan, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu sheegay in xitaa kiiskani ay u dacweeyeen dalalka qaarkood ee saaxiibada dhow la ah dowladda federaalka. Sida uu sheegay wasiirka, waxaa intaas uu ku daray in Soomaaliya xogtani ay ku ogaatay dayaxa macmalka, maadaama ay xubin ay ka tahay Copenhagen Agreement, oo ah markaasi heshiis looga hortago kalluumeysiga sharci darraga ah. Waxaa sidoo kale uu bogaadiyey tallaabooyinka ay qaadeen maxkamadaha dalka oo lagu xukumay dad kalluumeysi sharci darro ah ka sameynaya, halka markaasi lala xisaabtamayo kuwa sida sharci darrada biyaha Soomaaliya usoo gala. Baaris 3 sana oo ay dowladdu ay sameysay waxaa usoo baxday natiijo ah in 500,000 ilaa 800,000 oo metric ton oo kalluunka nooca tuunaha ah laga sameyn karo dhaqaalaha badan in markaasi si sharci darro ah looga jallaabto xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay heshiiska dhinaca difaaca badda ay kula jirtaa dalal kala duwan sida Turkiga, waxaana sidoo kale socda qorshe lagu dhisayo ciidamo xoogan si looga hortago arrinta la xiriirta in la sameeyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Dowladdu waxa ay maalmo ka hor ay soo bandhigtay ciidamo fara badan oo kuwa badda ah, kuwaasoo la sheegay inay xilligan markaasi diyaar u yihiin in ay ilaaliyaan xeebaha Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.